Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahay meel kastaa joogtaan. I hope inaad dhammaantiin ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin. Kusoo dhawaada channelkayga Waanaho Naadiya. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin inaad Christmas breakii meel kastaad joogteen aad ka faa'iidaysateen, relax garayseen, enjoy garayseen, self care haddaad qurbaha joogtid iyo haddaad qurba nacas joogtid. Xataa Africa iyo iyagu wada qayb gaaro badan baa jiro sidaasa. Wadankeena wuxuu ku fiicnaan jiray, maasha Allah, wax Christmas iyo Thanksgiving iyo holiday iyo maalin magac aabe, maalintii aabaha iyo maalintii hooyadii, wax magac loo yeelay may jiri jirin. Inkastoo wadamadan qurbaha dadkeena jooga aanu jecel lahayn dadka ama shaqaalaha ama caruuraha ama iskuulada, maalinta holidayga waaba la jeceliyo, waa laga faa'iidaystaa. Marka insha Allah bidmillahi kariim, waxaan rajeynayaa inaad meel kasta aad joogtaan ku nimcaysan tihiin. Mar labaad welcome back, insha Allah bidmillahi kariim. Maanta waxaan rabaa inaan, maadaama uu channelkani dhiirigelin iyo dhaqaale iyo lifestyle iyo everything included uu yahay, inaan arrimo yarar oo magaalada ama Christmaskii igu soo kordhay ama aan soo arkay aan idinkala qaybsado, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaa dhacday Christmas breakii inaan aaday magaalo kale oo Maraykan ka mida oo inan friendkayga ahay degan tahay aan visit garayay. Marka inanta tan waxaanu friends ahayn for years ka hore, laakiin waanu kala lunay. Waxaa isugu kaaya dambeysay muddo hadda 10 iyo something laga joogo markii isugu kaaya dambeysay. Anigana wadan magaalada Minnesotan deganaa, iyaduna sidoo kale. Waxaa isugu kaaya dambeysay iyadoo markaa la guursaday oo state kaleba ay guurtay oo ninkeedu deganaa. Ana markaa waan kasoo guuray Minnesota oo state kale aan usoo guuro. Berigan iskuulka bilaabayay bay ahayd. Kabacdi muddo waanu xiriirnay, laakiin waanu kala lunay somehow. Kabacdi gabadhi waanu kala lunay muddo, I think 3 or 4 years kadib ah ba waxaan isku aragnay Minnesota. Anuu marku noqday oo reerkeena visit gareeyay baanu is aragnay. Waxay ii sheegtay inay ninkii kala tageen oo hadda second husbandkii guursaday, hal gabadhna ay dhashay. Teleefanadii baanu kala qaadanay, waa muddaanu xidhiirnay, haddana waanu kala lunay, maadaama ana markaa ardayad baan ahaa oo adduunyo kale ay ku mashquulsana, iyaduna hooyay ahayd. So adigu xoogaa waa isweynay, haddana waanu kala lunay. Berigaas isugu kala dambeysay. Ilaahay qadartii, alxamdulilah, couple months ka hore bay gabadhii teleefonkayga soo heshay. Iyada iga fiicneed, khayralaha siiya. Teleefonkaygii bay soo heshay, waanu wada hadalnay. Dee waxaad his yani dhiita adduunyo badan iyo nolosheenii intii aanu kala maqnaynay waxyaaba badan baanu ka sheekaysanay. Dadkana waxaa jira qof aad friend marti aad tihiin oo xataa 20 years, 30 years haddaa kala maqantiin, maalinta isu timaadaan, you start from the beginning. Waxaad moodaa inaad weligan isla joogteen oo isu sheekadu isugu kiin baxayso, yacni kalgacaylka meeshiisa u yaala. Dadna iyagu kula jooga ayaa friendkooda xataa waxba ku ahayn. Marka inanta tan, maasha Allah, she's one of those people. Hadda mar kastaanu kala maqnaano aanu ishelno, yacni sheekadu isugu kaaya baxdo, we will laugh. Marka Christmaski waxaan ku heshiinay, marka waxay ku walaali madnoo timaadid adaa idhaama. Kabacdi waxaan ku okay, tan Christmaskan waxaan leeyahay off, marka Christmaskan ku imanaya. Marka Christmaskii ayaan travel gareeyay, waxaan aaday magaaladoodii. Waxay degantahay magaalo kale oo Mareykanka ka mid ah. Waa hooyo, maasha Allah, afar caruura haysata, shaqaale ah. Marka waxaa dhacday Christmaskii, it was such a very good reunion bay ahayd. Waa sheekaysanay, maasha Allah, way isugu kaya baxday caruurihii halkoodii. Marka walaala waxay iga sheekaysay qisooyinkii oo very interesting ahaa, qisooyinkii iyo nimankii ay guursato oo iga dambeeyey. Marka waxaan jeclaaday inaan idinla qaybsado, yacni qisadeedii, arrinteedii iyada ku dhacday, guurkeedii iyo history lifekeedii lastii 13-kii sano ama 14-kii sano ugu dambeeyey hadda waa odhan karnaa. Markaa walaalo waan weydiiyey markii aan joognay magaaladeeda. Waxaan idhi, waxaan ka codsaday inay ila fadhiisato oo yani qisada iyadu ka sheekayso oo aad dhegeysataan, anaa wixii su-aal aan ka qabo aan weydiiyo. Laakiin waxay igu tiri, "No, for private reason." Qofkanad yani inaad privatekiisa siisid oo respect garaysa weeye. Laakiin waxay igu tiri, "Please share garay si bal gabdhaheeno iyo waxa adigu ka qabtaan iyo waxa dadku qabaan ay ka hadlaan." Marka qisada waxaan ku bilaabayaa aniga walaalo waxay isugu kaya dambeysay iyadoo hal gabadha haysata, state kale u guurtay oo ninkii hore ay kala tageen, nin labaadna guursatay. Marka waxay iigu bilowday, waxay igu tiri, "Naadiya, qisadu waxay tiri, waad ogeed in lay guursaday. Wiilka kale," bay tiri, "magaalo kale uu ka shaqayn jiray uu ahaa." Waxay tiri, "Aniga isagu shukaansi fara badan inama dhex marin, waa la iskaayo baray. Nin dee qabiil family memberin buu ahaa dad bas bas. Waan sheekaysanay over the phonekan ku fiirsanay. A few times buu magaaladeeda yimi, Marka iyadu Minnesota deganayd. Way tiri, waanu sheekaysanay. Waxay tiri, wiil la yaqaano, familygu yaqaano, dadku yaqaano, shaqaysto oo ciyaal suuq lagu sheegin buu ahaa. Marka that was good enough, bay tiri, aniga intaas waa igu filan, waan iska helay, bay tiri, aragtidaydii markaan is aragnay. Laakiin waxay tiri, jacayl iyo debaba iyo wax ma jirin. Dee adigu guur Soomaaliyeedkii uun, ninkii gabadhi waa isbarteen, ninku ma fiican, shaqa ma haysta, balwad ma leeyahay, ninka ugu fiican de Soomaaliya yidhahdo. Waxay tiri, reerkaygina waa la garanaya. Waxaa la yidhi okay. Waxay tiri, ninkii markiiba waan isguursanay, magaalada kale aan u guuray. Marka waxay tiri, magaalada kale markaan u guuray, waxay tiri, right away ba anigu uur baan yeeshay. Marka waxay tiri, dee honeymoonkii half baba waa kala dhexduba ka jabay. Waxay tiri, ninkii markii anigii aan walacay, ninkiina aan isku cusubnahay, waxay tiri, ninkii weji cusubbuba ila soo baxay, ama yaanan odhan xataa weji cusube. Waxay tiri, ninkii naxariisba imaba tusaayo, anigu walac baan ahay, bay tiri, hormoneskaygii dhanba abay upside down. Waxay tiri, waan xanuunsanayaa. Waxay tiri, ninkii, bay tiri, horta ima, waxay tiri, shaqadu aadaa, wuu soo noqda. Waxay tiri, nin xun maaha, shaqadiisu aadaa, wuu soo shaqaystaa, gurigu imada, laakiin waxay tiri, affection maaha. Waxay tiri, soo dhaweyn male, kalgacayl ima tuso, naxariis ma jirto, baby maxaa u baahan tahay male, xaggaan ku geeyaa male. Dee yacni wixii dumarku aynu jeclayn, inaguna dumarka always waxaynu jeclayn nin ina kolkoliyo, inagu soo dhawaado, ina shushumiyo, ina marbayna yara taataabto, yarada baby xagee kaasi yihiin, maxaan kuu qabtay, sidee dareemaysaa? Dee wixii waxay tiri, ha sheegin. Waxay tiri, ninkii male, bay tiri. Waxay tiri, cunto wuu ii keenayaa, wixii rabo wuu ii keenayaa, laakiin waxay tiri, he doesn't understand waxaan rabo. Waxay tiri, anigina waxaan u baahnay jacayl, ninkii inuu ituso, yani inuu iila dareemaya xanuunka. Waxay tiri, male. Waxay tiri, was very bad time bay ahayd, bay tiri. Aniga waxay tiri, waxaanu saa ku jirno oo, bay tiri, isku qaylo oo waxay tiri, markaa dadkii u sheego walaala, waxaa lagu yidhaa, anaga aamus, ma waalan tahay? Waxay tiri, arrintii waxay cayn ka ahaatoba ninkii, bay tiri, wiilkii arrintii sidai ahayd, laakiin waxay tiri, aanu isagu wax isbedela. Waxay tiri, wax emotionally shutdown, bay tiri, buu ahay, waxba iguma darsado, iska waran, sidee tahay, haa iyo sheekadu way jirtaa, laakiin waxay tiri, emotionalkii aan raadinayay, inaga dumarkeenu badanaa moogtahay emotional connection baynu raadinaa, saynu u badannahay inteena badan. Haddaadan de adiga laftigaaga emotionalkaaga oo shutdown ahayn, aanad ahayn qof unavailable. Raggeena Soomaaliyeedna waxa weeyaan, ama inaga keliyaba xataa mahane, even Carabta iyo midda dhaqamadaas oo dhan, raggeenu emotional unavailable weeye. Sababtuna ma aha xumaan ay sameeyaan iyagoo aynu odhan karno, waa sidii loo soo koriyey iyo guryahay kusoo koreen. Dhaqankeena Soomaaliyeed, even rag iyo dumar hadday noqoto, dumarkaa la qaatay, laakiin raggeena emotionally nama tuso markay yaryar yihiin, war aamus, war ha hadlin, war nin baatay, war isqi. Soo dad raggeenu sida isagoo inan dhalinyaraha emotional unavailable iyo qofkuna emotional connectionkuna waa one is the most important in any relationship. Gabadhii markaa waxay tiri, ninkii way sayn kari weyna, bay tiri. Bes waxay tiri, gabadhii waan umulay sidii, bay tiri, isma bedelo. Waxay tiri, xumaan kale ma jirto, laakiin he is absolutely, waxay tiri, unavailable weeyaan. Waxay tiri, kalgacayl ma jirto, waxba ma jiraan. Dee adigu dee hawlihiisa marka la rabo in la guto, laakiin waxay tiri, connection iyo jacayl iyo haghag iyo dhagdhag iyo isku dhegdheganaan iyo, waxay tiri, wixii ma jirto. Waxay tiri, gabadhii waan hayn kari waayay, bay tiri. Walaalaha iga waaweyn oo la qabay markii mid walba waxaa lagu naanaga aamus. Waxay tiri, laakiin aniga ay kuna, waxay tiri, I get depression, bilaa depression baa igu dhacay, waa isku buuqay adigu. Waxay tiri, hal sano kadib markaan ninkiis qabnay waa keeni kari waayey, waa kala tagnay. Markaanu kala tagnay, bay tiri, bay kasii darnay. Waxay tiri, markaanu kala tagnay, I felt so empty, bay tiri. Waxaan dareemay madhnaan, waxaan dareemay cidla, yani baan emptyga odhan karaya cidla. Waxaan dareemay inaan fail garoobay, inaan khasaaro sameeyey, ama gabadh yaro hadda lay guursado, cunugii ugu horeeya dhacay, furin dhacay. Waxay tiri, waxaan dareemay very sad bahalkii. Waxay tiri, depressionkii baa igu sii xumaaday. Waxay tiri, waan isku buuqay. Waxay tiri, maxaad sameysaa? Waxay tiri, Naadiya, within 6 months, bay tiri. Waxay tiri, markaa arrintaydu ma ay noqonaa bal adigu isdaweeye. Waxay tiri, waxay noqotay meesha tan emptyga ah oo lonelyga kan, cidlada tan ee cover garay. Waxay tiri, nin kalean guursaday. Waxay tiri, ninkii kale, bay tiri, sidiisii oo kale waabaan emotional available isaga laftigiisi, bay tiri. Shaqadiisu aaday uusan. Waxay tiri, waa typical sidii kale oo kale, nin xumo maaha, bay tiri, shaqaysanaya, laakiin waxay tiri, naxariisi ma jirto, xilligu doonu maqnaanaya, xilligu doonu imanaya. Waxay tiri, shib, waxay tiri, habeenkii saqtal wuxuu imanaya xilligu. Waxay tiri, aniga haddana waa kasii daray. Waxay tiri, haddana waxaan siinaa bal ceeb weeyaan haddaad nin kala tagteen, iska aamus, iska aamus. Waxay tiri, 2 sanaan dayaca ku jiray, wiil baan dhalay. Waxay tiri, waa hayn kari waay, bay tiri, waa ka cararay. May saqfuna kan cunugu may dhalin. Waxay tiri, sanad iyo bari, sanad 2 sano markaan isqabnay, bay tiri, waa kala tagnay. Waxay tiri, haddana star, bay tiri, emotion. Waxay tiri, intaa ila joogo, bay tiri, ma dareemayo empty, laakiin waxaan dareemayaa sadness, Iyo murugo iyo ninkan muxuu waxaan kuugu sameyn iyo maxaa aniga iga siiya. Laakiin waxay tiri loneliness bay tiri, hadduu xataa iska maqaya bay tiri, ma dareemin. Waxay tiri mar allaale markuu ninkii iga tagay, haddana waxaan dareemay bay tiri cidla, empty, muraar dilaac. Waxay tiri mid kale 6 bilood mise sanad markaan jooga, haddana waxay tiri ninkii saddexaad baan guursaday. Ninkii saddexaad waxay tiri isaga waxba kasii darneed bay tiri, naag buu leeyahay, naag ayaa Africa u joogta uu leeyahay, caruur buu leeyahay. Waxay tiri waxaan idhi yeelkadiisa naagta lama joogto soo maaha bal. Waxay tiri wuu ii yimi. Waxay tiri ninkaas markaa nin aada u xun muu ahayn bay tiri nin, laakiin waxay tiri still the same unemotional. Waxay tiri waxaan raadinaya midnaba kama helayo. Waxay tiri kii saddexaad markaa waxay tiri sidii xoogga waxaan saaray inaan guurkayga kanaanan ka tegin ninkan. Waxay tiri muddo markaan waxay xoogaa isqabnay, uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Waxay tiri waa cunugii saddexaad markaa, istaqfuna, kii horena mid bay u dhashay, kana mid bay u dhashay. Waxay tiri waan iska samray, waxaan is iska samir. Waxay tiri 3 sannadood iyo badh ayaanu kan isqabnay bay tiri, oo bay tiri was very bad. Waxay tiri sometimes every year naagtiisi kalu aaday. Waxay tiri markaas aan kasii daray. Waxay tiri 3 sannadood iyo badh markaanu isqabnay oo ban isagina wasahan kari weyna, isagii markaa laba ciyaal u dhashay. Waxay tiri markaa waxaan ahay mother of four, no, istakfura, three, laba kan u dhashay iyo kii hore mid u dhashay, saddex baa markaa haystaa bay tiri. Waxay tiri ninka waanu sayn kari weynay, waa kala tagnay. Waxay tiri haddana mar allaale markuu kii iga tago de emptiness-kii baan bilaabaya, cidladii. Teeda kale waxay tiri marka kan waxaan bilaabay shame, inaan Soomaalidii ka cararo, inaan dareemo in la odhanayo maxaa kaa khaldan adiga, saddex nin baa kusoo furtay, nama saddex, bismillah. Waxay tiri waxaan dareemay inaan qof worthy ah ama faa'iido le aanaan ahayn. Waxay tiri aniga xataa waxaan isweydiinaya why way nimanka kan dhan oo isku midka aan u guursaday, maxaa iga khaldan aniga, why aan nin walba ii furaya, nin walba uga cararaya, maxaa dhacay, saddex caruuro hadda waxaan haystaa kala aabba ah. Waxay tiri anigii murugo weyn baa isii gashay. Waxay tiri waan iska qaracmay. Waxay tiri empty. Waxay tiri waxaan dareemayaa cidlo in adduunka dhan. Waxay tiri waxaad moodaa in adduunka dhan inta laga soo qaado guri mugdiya la geliyo. Waxay tiri loneliness-gaasa wax walba igaga darnaa. Waxay tiri muddo markaan joogay bay tiri haddana waxaan daray aan sanad meelaha joogay bay tiri waxaan go-aan ku gaadhay bay tiri inaan Nairobi aado bay tiri. Markaa ninna waa la iskaaga baray, Nairobi baan aaday. Waxaan ku dhaho walaalay runtii Nairobi ninkaad u tagtay? Waxay tiri runta markaan kuu sheego, haa, ninkana waan u tagay bay tiri. Anna xoogaa inaan soo yara nasto waa rabe ninka. Markaa waxay tiri gabadhaanu darisnaha iyo dumaashigeed ahaa iyadaa iskaaga bartay, waa wiil fiican bay tiri. Taleefanka markaan isku aragnay waa dhagdhag. Waxay tiri ninkii waan u tagay, markaan is aragnay waa iska helnay, waa isguursanay. Inta isaguna nin Afrika joogo naag raba. Waxay tiri waan isguursanay, 2 bilood baan soo joogay bay tiri, waan soo nastay, waan soo aqalgalnay. Waxay tiri alxamdulilah. Waxay tiri labadii bilood cirka iyo dhulka buta iga qaadqaaday, ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin. Waxay tiri waxaan idhi Allah, alxamdulilah, kuwii hore waxaan ka waayay ila kuwii hore. Waxay tiri weligiis midiimu odhan ha dhicin, ha jabine, mid walba gafuurka halkaa taagayay. Waxay tiri waxaan idhi wallaahi nin fiican baad heshay. Oo waxay tiri waxaan idhi nimankii Maraykan jooga habarqabooyinka walla kuwa Afrika dhaamaa jooga. Waxay tiri labadii bilood laba kale aan ku darsaday, 4 bilood baan joogay mise 3 bilood. Waxay tiri waan soo anigoo barwaaqaysa oo aada u faraxsan oo bahal jacayl ii soo galay bay tiri aan weligiis hore ii gelin oo happy noloshaydii oo bay tiri baan soo noqday, walacana ah waan soo noqday bay tiri. Maraykan baan imi. Markaan Maraykan imi uurkii wiil kale ku dhashay. Waxay tiri waan joogay, ninkii sponsor iyo waxbaan u xiray. Markaa waqtigaa sponsoradu time weyn bay qaadanayeen, long time. Waxay tiri waan noqday, cunugii waan dhalay. Waxay tiri cunugtii 6 bilood mee markaan joogay baan haddana noqday, laba naag jacayl galay. Waxay tiri waan maqnaa 2 bilood oo kale aan ku maqnaa, waraaqiyo waxbaan soo xirxidhayay, haddana bil baan ku maqnaa. Waxay tiri waan umulay gabadh, wiil baan dhalay, wiil baan dhalay. Waan joogay bay tiri muddo. Markaan joogay sponsorkiino waxay tiri ninku teleefonkayga ma qaado, dhalalalo, baby macaanto sidee tahay, xabiibi sidee tahay? Waxay tiri qofkii yaraa soo baxay bay tiri laba midho baati igu soo dhiiba. Waxay tiri ninkii waa igilgilay. Waxay tiri jacayl alla duca qabaan helay alla. Waxay tiri teleefonkayga ma dhigo iyo sidee tahay lacagta. Waxay tiri sidaasaan waxa ku lacag ma dirtid. Waxay tiri dirid waa, waxay tiri waa ku hoobiyaa. Waxay tiri lacagta saasaan ugu miisaa gabadha tan. Markaa waan idiin sheeka dhaafay. Gabadhan maasha Allah gabadh wax bartay waa, she has master degree, shaqo fiican ay ka shaqeysaa, she makes a good money. Waxay tiri lacagteeda half half naadiya isagaa qabay. Maalin waxay tiri arrin cusub buu iisoo dhigay, wuxuu yidhi business baan dhisaya halkan, ambeel iyo bababa sameynaya kandan inoo guri baan inoo gaday. Waxay tiri waa ku hubaa.
Ilaa waati ninkan waa nin jacayl geliyo, saa i koolkoolinaya. Waxay tiri kabacdi waan muddo gabadhii waa dhalay, bay tiri. Mar labaad baan haddana ku noqday, mise mar saddexaad miya, marka kan waan ku noqday couple months kale haddana la soo joogo, uur baan soo yeeshay, bay tiri. Uurkii markaan soo yeeshay aan soo noqday, bay tiri, cunugii baa iga dilmay. Marka waxay tiri cunugii markuu iga dilmay xoogaa haddana, bay tiri, waan isku yara buuqay. Muddaan joogo, waxaan go-aan ku gaadhay inaan noqdo bal 6 bilood aan Nairobi ku noqdo, iska soo nasto marka kasi fiican, isagana aan 6-daa bilood inta responsibility joogo, aan safaaradda tagoo la joogo. Marka waxay tiri marka afartii ciyaal ahaa waan kaxeeyey, hooyadeed iyo walaalaheedu Minnesota degan bay u geysay. Waxay tiri halayga reebo, waxaan rabaa inaan soo nasto, caruur aniga ninkayga aan iska soo nasto oo maskaxda soo qaboojiyo. Waaye baa layidhi. Waan tegay, bay tiri, caruurtii hooyey baan u geeyey, Nairobi baan aaday. Marka waxay tiri waxaan ku talagalay 6 bilood, 4 ilaa 6 bilood inta u dhaxaysa inaan maqnaado. Waxay tiri ninkii wuxuu leeyahay 6 bilood oo dhanaa maxaa? Waxay tiri markaasaan ku dhahay aniga ima rabtid maa maxay 6-da bilood? Maya, waa ku rabaa, laakiin shaqadaadii, noloshaadii. Maya, waa fiican, lacag inagu filan waan haystaa, waan inoo keenaya. Waxay tiri waan tagay Nairobi. Waxay tiri sidii ha dhicin, ha jabin, ha jabin. Waxay tiri 2 bilood markaan Nairobi joogay, beriga hore hoteelaan degi jirnay, bay tiri. Marka guri, marka waxay tiri waxaan ku uri guri noo kiray. Marka wuu iga diiday. Maya, bay tiri, waan hotel ma rabo this time, guri fiican oo xaafad fiican ku yaalo ii kiray, waa guri baan rabaa maadaama 6 bilood rabo inaan joogo. De wuu ku qasban yahay ilaa naagteeda lacagta soo diraysa, gurigu kiray. Waxay tiri guriga markaa gabdho Soomaaliya degan, Soomaalidana maasha Allah waa aragto dee, waynu soo dhaweynaa, waynu sheekaysanaa. Waxay tiri gabdhihii meeshaan isbaranay. Waxay tiri adigu 2 bilood markaan joogay baa maalintii dambe waxay tiri gabdho suuqa aan isu raacno oo inan aada u fiican, bay tiri, oo wadaada oo inan fiicana, bay tiri. 2 bilood markaa bishii saddexaad ii socota, bay tiri, bay maalintii dambe ii timi. Waxay ku tiri heblaayo, walaaley, ninkaa horta naag maleeyay? Maya, bay tiri, walaalo. Waxay tiri jaway weya. Maya, bay tiri, walaalo, naag anaa ugu horay oo carruur kale ma dhalin. Maya, maya, bay tiri, wiilkaan isaga u dhalay maaha, bay tiri. Haa. Waxay ku tiri walaaley, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Arrinta tana, bay tiri, muddo hadda 3 wiig ah ayaan isku debate garaynaya inaan kuu sheego inka, laakiin go-aan waxaan ku gaadhay maadaama aniga wixii igu dhici lahaa aan jeclaan lahaa maanta arrinta tan haddii aniga ay ahayd inaan lay sheego, inaan kuu sheego baan rabaa. Arrintana waa arrin aan soo ogaaday, mana rabin inaan ku fududaado. Arrin aan xaqiiqdeedana soo helay, aan dabagalay muddo hadda dhan bil ku dhawaada weeyaan. Walaalay, maxay tahay? Waxay tahay walaalay, ninkaaga naag buu leeyahay, afar caruurana uu leeyahay, magaalada loogu hayo. Ya, yes, bay tiri. No, waxay tiri walaalay, maad ka joogtay arrintu saas ma ninkan weli? Maya, bay tiri, wuu leeyahay ninka, anaa naagtiisa iyo reerkiisaan u tegay. Haye. Waxay tiri heblaayo soo ma garanaysa gabadh? Waxay tiri iyaduna billiga degan, heblaayaha iyo ninkaagu soo isku qola maaha? Haa. Waxay tiri heblaayo arrinta aniga markii ugu horreysay ii sheegtay, waxay igu tiri naa gabadha ta ninka qaba hebel aanu isku cidda nahay, ninku naag buu leeyahay, gabadhu ma ogtahay? Maya. Waxay tiri waxaan ku naa sidaad ku ogaatay? Waxay tiri ninkaasoo isku reer ma nihin, bay tiri. Anu haddaba sheekadii markaan ogaaday ninku isku reer, dad baan weydiiyey, waxaa lagu ninku naag heblaayo uu qabaa, bay tiri, naag kaloo iyaduna dee dadka ah malaha. Marka waxay tiri waxaan go-aan ku gaarnay aniga heblaayo ilaa aanu arrinta soo ogaano inaanaanu cidna u sheegin, adigana kuu sheegin. Marka waxay tiri heblaayo iyo anigu naagtii ayaanu u tagnay. Marka waxay ku tiri walaali, anigu naxdinta marka ugu horeysa qalbi xanuunka gabadha uma sheegi karaye, adigu u sheeg, kabacdina aniga hala yeedho. Marka fikraddii wixii kale. Waxay tiri oh manaag haa, bay tiri, gabadha gurigeedii ayaanu tagnay oo soo aragnay. Waxay tustay, bay tiri, picturadii, fiidiyoyadii, wixii oo dhan gurigeed degan. Waxay tiri everything waan ku hayaa, bay tiri. Gabadha laba indhood anaa soo saaray, lasoo sheekaystay, afar ciyaal bay ninka u leedahay, gurigaasaa la degan yahay, waa reer intaasoo sanadood bay isqabeen. Waxay tiri naxdin anigii mayga hubtahaa. Gabadhi kalaa loo yeedhay, way timi. Gabadhi kale sidoo kale waxay ku tiri walaalo, ninka naagta wuu qabaa, annagaana soo aragnay, dadka iyagana waan soo wareystay, adiga laakiin cid ku og balaba, bay tiri. Cid kasta aan weydiiyo, bay tiri, dad aada u yar baa ku oga, weliba wiilanimana, bay tiri, laakiin dad badani kuma oga. Ninka reerkooda oo kale way ku ogyihiin. Haye, okay. Waxay tiri waa yahay, bay tiri, baan ku uri, laakiin aniga hal arrin ii sameeye. Hee, arrinta ii sameysan waxay tiri ninka reerkiisa ii geeyo, waxaan rabaa my own eyeskayga inaan kusoo arko. Waxay tiri waa lay kaxeeyey gabadhii, waxaa lay geeyey reerkii. Waxay tiri indhashareer baan isku sii taagay, jilbaab dheer baan xidhay. Waxay tiri aniga iyo labadii gabdhood waa israacnay, gabadhii bay la balleen. Waxay tiri heblaayo tiin adeerteed ahayd baa wacday. Waxay tiri waanu ku imanayna xaafadahaasaan maalintaas soo gaadhaynay, maxaanu yimaada, bay tiri. Waxay tiri alaaba iyo waxbaa loo qeeyayo. Waxay tiri waanu geynay gabadhii, waa u tagnay. Waxay tiri waanu finay gabadh, bay tiri, Soomaaliyeed oo hooye ahoo, waxay tiri quruxdeeda aad yaabaysido, maasha Allah iyo waxba. Waxay tiri gabadhii, bay tiri, gurigii baanu fadhiisanay, waa la sheekaystay, wayna soo dhaweysay, bay tiri, cuntadeedaan iska cunaa, waa iska bahalkaysanaa. Waxay tiri gabadhii anigu waxay tiri markaa indhashareerkiiska ma qaadan, waxaan tii naagtu waa intaasay ku aragtay iyo ku garan. Waxay tiri waan diiday inaan indhashareerkiiska qaado. Gabadhiina waxaan ku uri walaalo, waan sooman, waxba ma cunayo. Waxay tiri waan iska aamusnay. Waxay tiri Ilaahay waa meel wax ka wada qadartii Alle.
Waxay tahay 15 minute intaanaan guriga joognin, albaabkii baa lasoo garaacay, albaabkii baa lasoo furay, mise waa ninkii. "Xaajiya, waa anigii caruurtaa la aaba waa lagu ciyaalku nacnasiyo, kii alaaba wada." Waxay tahay saasaan u fiiriya. Waxay tahay shib, alaabtiisa buu guriga dhigay, gurigii buu gudaha galo, xaajigan qada siinaya. Waxay tahay waxbay siisiisayo. Waxay tahay waa nagu soo noqota, cabaar dhan baanu gurigii joognay, bay tahay, waanu fadhinayo bas. Dee waxay tahay waan iska soo baxnay. Waxay tiri aniga de markaa arrinta way caddaatay, dee odagaygi baa yiman cunto siinaya, bal iga sii raala ahla odagii damar hata ku yimi. Waxay tiri cabaar waanu iska din, adigu waanu kasoo baxnay. Waxay tiri arrin way igu cuslaatay, aniga naxdin, laakiin proof waan haystaa, bay tiri, ninkiinu naag leeyay. Marka anay talo ii taallaa. Waxay tiri yaab iyo ciil iyo muraara dilaac iyo qaracan iyo waxaan sameeyaan garan waaye. Waxay tiri waan iska aamusay, gurigaygii baan imi. Habeenkii markay ahayd ayaa ninkii yimi, kii dalqdalqlo oo casho iyo wado balaayo iska dhigaya. Waxay tiri waxaan ku dhabar soo fadhiisay, soo fadhiisay. Waxaan ku weydiiyey, bay tiri, waxaan ku yidhi, haye, cabar markaan sheekaysanay, war horta aniga naagiga horeysa ma guursatay weliga? Markaasuu de waan kuu sheegay oo gabadhii berigii reerka iyagu siiyo aanu kala tagnay maahane nin kale, naag kale ma guursan oo naag kale weligaa ma guursan oo caruur inankeena hebel maaha, caruur kale ma lid? Maya, maya, buu yiri, aniga Jannatu Firdaws adaa laygala kaa sugayey, adiga layla kaa sugayey. Haa, masaasa, maasha Allah. Waxaan ku yiri liar baa tahay, beenlow ah, kidaab ah. Inaad naag leedahay waan soo arkay. Maanta gurigaaga saddex naagood ma joogan. Markaad soo gashay qadadii, saddexdii naagood oo joogay baan ka mid ahaa. Maxaa beenta u sheegaysaa? Maxaa ii lugoysay? Ileen anigu nin hore naagleba waan soo guursaday, laakiin maxaa adiga beenta iigu sheegtay? Ma itiraan naag baan leeyahay, amaan kugu raba ama yaanan kugu rabine? Wuxuu yiri markaasuu de markuu arkay in arrin ku caddahay buu yiri, walaale, waa runtaa, aniga naag baan leeyahay, naagtana way kaa horeysay, waan guursaday, afartaa ciyaalaan u haya. Dee adigana walaalay gabadh oo walaalaha kaama kuogahay, buu yiri. Maya, buu igu yiri, because iyaga laftigooda biil bay u diraan. Wuxuu yiri they don't know inaan caruur leeyahay, reer leeyahay. Kabacdi waxay tiri anigii qaracan iyo muraaro dilaac. Marka wuxuu naagtu may ogtay inaan naag leeyahay? Haa, buu yiri. Wuxuu yiri she's the one oo decisionka gaadhay xataa, buu yiri, waan isla ogeyn inaad ku guursado, biilasha lacagtaad soo dirsa biilan xoolaha reerka biilaya sumay hayn. Marka wuxuu yiri walaale, adna waan ku qabaa, iyadana waan qabaa, iyaduna way ogtahay, buu yiri, adigun baan ogeyne. Dee adna waxaan ka baqataan kuu sheegay inaad diidid ay guursatid, inay guursatid. Marka arrin saasay tahay. Waxay tiri waxaan ku yiri okay, waaye, Ilaahay khayr ku siiyo, boorsadaada hore u qaado, idhaaf. Waxay tahay habeenka iska bax baan ku leedahay, calaa kulli xaal iska bax. Waxaan ku dhibay tahay wax i maraya ma jirto warqadaydii ahayn. Waxay tiri warqadaydii buu ii keenay, reeraha iyaga waa la soo hadlay, dadka iyaga adigu aanu kala tagnay, bay tiri. Waxay tiri markaa ma aan soo cararina, waan iska sii joogay, bay tiri. 2 bilood oo kale waa nastay, qur-aan baan isa saaray. Waxay tiri somehow, bay tiri, ninkaa markaanu kala tagnay I felt peace, bay tiri, waxaan dareemay in xasilooni. Waxay tiri waxaan idhi okay, Ilaahay baa qadaray, iska aamus. Waxay tiri 2 bilood kadib noloshaydii waan iska soo noqday. Waxay tiri haddana waxaa dhacday markaan Maraykan kusoo noqday istaa sidii oo kale, bay tiri, inaan I feel garay emptiness-kii, bay tiri, iyo cidladii iyo loneliness-gii. Waxay tiri muddo caruurteydii baan soo kaxaystay, magaaladeydii baan ku noqday, shaqadeydii baan ku noqday. Haddana sidii oo kale, waxay tiri, lama joogayee, ninkii shanaad baan guursaday. Ninkii shanaadna de waxay tiri midba kii hore ka fiican biti, wada Soomaali, bay tiri, midba midkii hore, waxay tiri, sidiisii leego kale. Waxay tiri kiina 2 sanaanu hirg hirg iyo hurug hurug isku jirno, isagiina waa kala tagnay. Marka gabadhi waxaan ku uri walaalay, why do you think inaad nimanka kan isku midka wada guursanaysay? Ilen the all of them somehow characterkooda isku wada mid bay, maxaa kugu sababay? Waxay tiri Naadiye, wallaahi waxyaabihii iga yaabka badnaa waxay ahayd, bay tiri, waa run oo waxay tiri horta arrinta igu muhiimsanayd, labada masalo oo igu muhiimsanayd oo nimankan u guursanayay ama the same mistake aan u sameynaya, waxay tiri horta mar, waxay tiri, waxaa igu jirtay inaan dareemayay emptiness, inaan dareemayo cidlo, oo waxay tiri cidladan ka cararayay. Waxay tiri waxaan dareemayay in cidlo aana noolaan karin oon u baahanahay nin. Talabaad, waxay tiri mar walba waxaan raadinayay oon islahaa ninkii hore ninka fiican, oo waxay tiri maskaxdayda waxaan isgelinayay haddii aad nin fiican heshid, then the problem is not adiga ama iyaga, waxa weeyaan wixii hore waad ka kegi kartaa. Laakiin waxay tiri waxaan lahaa hala yidhahdo naagta niman xunxun badan bay soo guursatay, laakiin hadda second ninkan dambe hadda guursatay nin fiican weeye. So waxay tiri number one, emptiness, cidla baan dareemaya, lonely. I couldn't believe inaan cidlo kaligay noolaan karayo. Second, waxay tiri waxaan islahaa mistake aad gashay sax. Ta saddexaad waxaan islahaa bal society-ga magac fiican aad ku yeelatid. Waxaan ku uri walaalay, ma laga yaabaa nimanka kan arrimaha aad u guursanaysay the problemku inaanuba iyaga ahayn, inuu adiga ahaa, Oo yacni you attracting the same, waxaad soo jiidanaysay niman the same ka ah. Marka the problem, it wasn't about nimanka, it is adigu ahaa. Marka gabadhan, maadaama aniga familigeeda waan kor waan ka aqaanin, laakiin aqoon uma lahayn, ma garanayo life storygoodii. Marka waxaan ogaanay marka hadda sheekada waxaan ku iga sheekay bal aabaha iyo hooyada. Waxay tiri aabaha iyo hooyaday anagoo yaryar, hooyada aabahay shan caruur ku furay, way kala tageen. Waxay tiri wuu naga tegay aabahay, xaafada naga fogeyn buu naa kale ku guursaday uu deganaa. Marka waxay tiri hooyaday hooyo fiican bayd, wayna guursaday, aaba fiican buu ahay, xoolana siiyeen nabiila. Laakiin waxay tiri dee maanu arki jirin, maanu qadanoo yimaado mahane. Reer kaluu guursaday, caruur kaluu dhalay. Waxay tiri marka I always, bay tiri, markii aan yaraa, waxay tiri hadda waxaan ogaaday, bay tiri, hadda aad xataa i weydiinaysid, bay tiri, how emptiness aan dareensanaa berigaa, bay tiri, sababtoo aabbaha intuu naga tagay ayuu reer kale yeesho, reerkii kale ayuu la jooga, caruurtii kale korinayay. Marka waxay tiri anigiina waxaan ka cararayay mar walba cidladii. Marka gabdho, waxaan rabaa qisada tan maanta, waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo, aan rabo inaan idinla qaybsato. Waxaad ogaataa decision kasta aynu gaadhno, choices kasta aynu sameyno, arrin wax kasta aynu sameyno nolosheena, waxaa inagu sababaya sabab, sabab ayaa ka mas-uul ah. Ma ogin inteena badan, waxaa laga yaabaa inaynu same mistake sameyno, laakiin the same mistake markaad sameynaysid ama every even decision aad samaysid ama aad gaadhid ama choiceka aynu sameyno, waxbaa inagu sababaya. There is a reason, root bay leedahay wax kastiba. Ma childhood traumadii kugu soo dhacdayba, ma familygaaga, maxay tahay? Marka walaalayaalow, marka aad aragtid inaad decision gaadhaysid, bal haldag, bal waxaad samaysaa one dayna Allah ka dhigay, every decision aad maalintaa samaysid, think about, waxaad tirahdaa, "Talo maanta maxaan arrintaa u sameeyey?" Waxaad ogaanaysaa there is a reason behind. Waxaad ogaanaysaa sababta aad wax kasta u samaysay inay wax ka dambeeyaan. Sideedana marka aad nin guursanaysid ama aynu nin guursanayno ama aynu decision gaadhayno, the same people markaad soo attract garanaysid, sababtoo wax adiga kugu jira within you weeyaan aad raadinaysid. Hadda walaaloo kale waxay tiri emptiness baan dareemayay, sababtoo aabaheed ayaa iyadoo yar ka tegay. So the feelingkii markii ay yareed ay dareemaysay, shimaynadiiban inaanay fahansanayn markaa, laakiin the feelingkii ahaa aaba wuu idinka tegay oo reer kalu haysta. Waxay markii ay guursato, ilmo yeelatay, waxay ka cararaysa the same kii inay sameyso. Waxay rabtay inay awdo meelna. Markay ku bugto, maaragtay, ma dabooli kartid meeshii ilaa haddii damage uu meel kaa gaadho kale, waa inaad meeshii la clean gareeyo. Waa adiga arkay dhakhtarada markaynu tagno, meeshii way clean gareynayaan. Meeshii ilaa ay bugsato bandage lama saarayo. Laakiin haddii aad dareemaysid ama emptiness ha noqoto ama any trauma oo kugu soo dhacday, ilaa aad meeshii bugtay daweysay mahane bandage ma saaraysid. Haddii aynu inagu aynaan meeshii daweyn, maskaxdeeni aynaan daweyn, rootkeeni aynaan daweyn, waxyaabihii inagu sababay aynaan dib ugu noqon oo aynaan visit garan xataa problemkii iyo rootkii meesha dhibaatadu ay ka timi, waxay la mid tahay adigoo meeshii xanuunsanaysa bandage saaray. Meeshaasina way sii caabuqaysa mahane ma sii ladnaanayso. Marka waxaad ogaataa every decision aynu sameyno there is a reason behind baa jirta, waxbaynu u sameynaynaa. Nimanka badan ama nin kastana guurku wax fiican weeyaan, in la guursadaana waa wax maasha Allah qurux badan. Laakiin ogow, nin kasta aad guursatid ama decision kasta aad gaadhid, wax ayaa kugu sababaya. Haddii adiga aad iscaafimaad garaysid, haddii aad damage yagaada iyo meelaha kan boogaha aad soo bukaan garaysid, clear bay maskaxdaadii noqonaysaa. Marka waxaad ogaanaysaa, waxaad nacaysaa traumadii kugu soo dhacday inaad haddana dib cycleka u samaysid. Laakiin haddii aadan caafimaad qabin ama haddii aadan bugsayn meeshii ku bugtay, waxaad samaynaysaa the same cyclekii. Yacni wixii ninba nin 10 nin baa tiri ilaahuma 30 guursatay, de 30kii isku midkii bay noqonayaan, sababtoo adiga ayaa xanuunsanaya oo meeshii bugtay maad daweyn. Marka insha Allah bilahi, qisada tan waxaan rabay inaan ay inoo noqoto inaga dhan dhiirigelin. Haddii aynan caafimaad qabin, you cannot make a different choices. Haddii laakiin aad caafimaad qabtid, waxaad sameynaysaa different choices. Haddii aad isbogsoosay, gabdhow iyo wiilalowna, waxaad ogaataan traumadeenu inagu soo dhacday kaama tegayso, ama family ha noqoto ama dhibaato kale kusoo gaadhay haysto. Haddii aadan iscaafimaadin, haddii aadan naftaada dib ugu noqon, haddii aadan odhan, "Why am I making same mistake? Kan maxaa waxaan igu sababay?" Marka insha Allah bidmillahi kariim, ka fikir decision kasta aad gaadhaysid, even hadday painful tahay xataa, go back the situationadii painfulka kugu dhaliyay. Thinking about ma hal maalina Allaha ka dhigay, why am I making decision? Kaba soo qaad maanta hadduu qof kugu qayliyo oo kale Ood isleysaan qofkii ku qaylisid, aad u xanaaqdid, thinking about why am I get, maxaan sida ugu cadhooday? Because cadhadaa waxbaa keenay. Waxaa laga yaabaa xataa inaanay ahayn run ahaantii qofka aad ku qaylinaysa, xataa cadhadu inaanay ahayn. Waxaa laga yaabaa inaa meel kale aad ka timaado, lash out samaynaysid. So walaalayaal, maasha Allah, bidmillahi kariim, that's one of the things I love about psychology. Waxa weeyaan it teaches you how aad yani u aragtid lifeka, how aad u aragtid behaviorka aynu samaynayno, how yani waxyaabaha kale ay connected isugu yihiin lifekeena. Wuxuu inagu dhacay wuxuu kugu wax kasta, dhibaato kasta oo ina soo gaadhina ma aha khasaare. Every dhibaato kasta oo inagu dhacda lesson bay ina siisaa. So haddii guurku kaa xumaaday, haddii waalid xun ay kusoo koriyeen, haddii trauma xun kugu soo dhacday, it's your life lessonkaaga weeye. Lesson aad ka baranta, experience bay ku siinaysaa. That doesn't mean inaad qofka kale ka duwantay. Actually, qofka dhibaatada soo maray ama traumada soo maray oo isdaweeye wuxuu ka strong uu ka yahay qofka kale, sababtoo ah waxaa brave ah inaad intaad go back dhibaatadii kusoo gaadhay aad daweysay, aad ogaatay rootkii, kabacdina aad caafimaad other sideka marka aad timaadid, insha Allah bidmillahi kari, waxaad imanaysaa adigoo strongia, adigoo clear maskaxaadaadii ay tahay, adigoo aan doonayn the same mistake aad samaysid inaad mar labaad samaysid, insha Allah bidmillahi kari. Marka awlaadda aad dhashid waxay noqonaysaa awlaad ka caafimaad badan adigii. Aan inagana choice, inagana end goalkeena dhan waxa weeyaan awlaadda aynu dhalnay inaanay u korin sidii inagu aynu usoo kornay ama sidii waalidkeenu usoo koray. That doesn't mean inaynu si xun usoo kornay ama waalidkeed si xun usoo koray, laakiin different generation baynu ka nalnahay, different people baynu, different social economic baynu ku jirnaa, different lifestyle baynu leenahay, wadamo kala duwan baynu joognaa. So insha Allah bidmillah kariyaynaan u traumadii inagu soo dhacday aynu iska caafimaadino, decisionada aynu gaadhaynana aynu ogaano there's a root. So insha Allah bidmillahi kariim, khalad ma aha, dhibaato maaha qofku inuu struggle galo, dhibaato maaha inuu qofku xanuun badan uu soo maray. Laakiin gaaladu waxay yidhahdaan isna the way ah sida u bilaabatay maaha, waa sida ay sheekadu ku dhammaato. Waad aragtay movie markaynu daawanayno, usually for the beginning waxaynu always rabnaa inaynu ogaano the endiga suu noqday. Marka lifekeenuna saas weeye. Dhibaato kasta oo kusoo bartay waad ka bixi kartaa, laakiin marka ugu horeysa adigu naftaada ku dadaal inaad caafimaad qabtid, naftaada ku dadaal inaad healthy noqotid, awlaadaadan arag. Waxaa jirta inanta friendkayga, inanteeda curad habeenkii dhaweyd markaan la sheekaysanay waxay igu tiri, "Habareer," bay tiri, "since I can remember," bay tiri, "gurigeena ninbaa in and out ahaa," bay tiri, "ninbaa soo geliyay oo ka baxayay." Waxay tiri, "There was a time aan rabaan jiray," bay tiri, "inaan run away noqdo, ka cararo guriga, sababta hooyo," waxay tiri, "unavailable bay ahayd. Hooyo," bay tiri, "way joogtay, maqana joogaa bay ahayd, wayna joogta mana joogin." Waxay tiri, "Available noomay ahayn." Waxay tiri, "Always sick iyo sadness bay ku jirtaa." Marka insha Allah bidmillahi kana hadda aniyo friendkayga waxaan go-aan ku gaarnay, maadaama maasha Allah laakiin ay hadda aada u caafimaad qabto, fiican tahay, laakiin waxaan go-aan ku gaarnay inay therapist aado. Waxaan ku dhiirigeliyay, waxaan ku magaceediyay, maadaama aad hadda awlaadaadii ay soo korayso, it's good inaad adigu traumadii kusoo gaadhay aad ka hadashid, inay caafimaad garowdid, si cyclekan aanay awlaadaadu sameynin. Marka insha Allah bidmillahi karin, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo caafimaad fiican. Ogaadana inaga dhan haddaynu Soomaali nahay, I don't care, aniga dad kale kama hadlaya, we have a trauma, childhood trauma inaga dhan nagu soo wadaa. Waa aragteen hooyooyinkan inteena badan, including myself, agoonima aniga laygu soo koriyey. Inteena badan single mother baa ina soo korisay. Aabayaashan guryaha intooda badan may joogan, kii joogaana maqano joogaa buu ahaa, inkastoo aabayaasheenii hore maasha Allah ay ragga hadda jooga ka fiican yihiin, laakiin waxaynu kusoo kornay dhaqan iyo culture Soomaalideena xoogaa dib iyo struggle uu ku jiro markay noqoto aabahii hooyo isla jiro. Dad badan oo agoonnimo kusoo koray baa jira, dad badan oo rajanimo kusoo koray baa jira, dad badan oo soo rafaaday baa jira. Marka waxaas traumadaasi inaga dhan istag weeyaan. Marka insha Allah bidmillahi karim, waxaan rabaa inaan ogaano inaynu ka bixi karno. Waxaan rabaa inaynu insha Allah bidmillahi karim aynu ogaano meelaha weaknesskana iyo xanuunka aynu qabno. Marka insha Allah bidmillahi karim, waa dhiirigelin. Waxaa qofku markuu isagu healthy yahay oo caafimaad qabo ayaad productive lifekaagu noqdaa, aad decision fiican gaadhaa. So insha Allah bidmillahi karim, forgive yourselfkaaga na aynu iscafino. Naftaada cafi khaladaadkii aad soo gashay oo dhan iyo wax kasta oo dhibaato kusoo gaadhay karo. Life lesson ha kuu noqotan, wax lesson ah oo experience oo insha Allah bidmillahi karim ku anfacda oo awlaadaadana uga sheekaysa, ciyaalkaaga tirada, "Look at me, hooyo, intaasoo dhibaan soo maray, maasha Allah, todayna way kan." So ilmaheenana Iyo caruurta iyo dhalinyaradeena iyo gabdhaha yaryaroo hadda soo korayana role model baynu unahay dadkeena waaweyn iyo hooyooyinka iyo awlaadda, anybody. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad mental healthigaaga iyo caafimaadkaaga iyo aada number one priority ka dhigtid, sababtoo ah haddii aadan adigu caafimaad qabin ama aadan struggle ku jirtid, ilmahaaguna they doing the same things adiga haddaadan xataa ogeyn, insha Allah bismillahi karim. Marka walaalayaal, qisadayda labaadna oo iyadana waxaan ka sheekeynayaa second partkayga, insha Allah bismillah. Iga raalli ahaada, waan ku dheeraaday qisada, xoogaa yara qiso dheereed ahayd. Walaashay macaana aad ayaan thank you u leeyahay arrinta tan ay ii ogolaatay inaan idinla qaybsado. Marka insha Allah bismillahi karim, idinka iyo naftaydaba waxaan idinkula dardaarmayaa, aan idin rajaynayaaba caafimaad qab. Until next time, insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.